Waa naga badiyeen Galmudug, lama jiri. Hadda xaasidnimo iyo qaraar aan ka qaaday finaalka kuwa kasoo horjeedaa la jiraa Hirshabeelle.
Waa lagu challenge gareynaa, laakiin challengegaas inaad aqbali kartid waa qaangaarnimo social media waay.
Saaxiibkii galabta waa ka badiyey. Hadduu iga badin lahaa waa hambalyeyn lahaa, asagana khasab waaye hadduu haddaa ka badinayo hambaliyeeyo.
Videogan waa 1 million, macnaha xagga ixtiraamka hadday noqoto, dhan walba hadday noqoto, dhacdo kastoo dhacda oo Soomaalida dhexdeeda ka dhacda sanadkan maanta in ay dumar ku dhex dhibaatoodaan, haddee xaalad la qabsan kara. Reer Hirshabeelle, challenge-yaa idin wadaa, challenge-yaan idin wadaa.
Gurigii geesiyada Galmuduge.
Salaamu calaykum. Reer Galmudug iyo reer Banaadir iyo Hirshabeelle iyo usoo noqonayaaye, alaabtan iga dabageeyahe, ma liska waalaa? Yaa waaye, yaa ballamiyey? Waxaa kaaga daran ninka guddoomiyaha wuxuu ku leeyahay 1.4 million oo Soomaaliya codeysay inay dadkan soo baxaan. Saraakiisha, macnaha wasiirka sanadkan aan ka waala intaa dhahdeen aa hoos ka baxdeen aa soo wada codeyseen miya?
Dadkan waxaa codeeyay in ka badan 1.4 million people ama dad 1,400,000 gaaraya, kuna codeeyeen websiteka Somali Magazine.
Ar walaalaha Soomaaliya Magazine, qalbigayga ilaaliseen, waa isharafteen, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxa waay, Allaha idin sharfo. Tan macnaheedu waxay ka dhigan tahay dadka kugu xiran markay saameyn iyagu leeyihiin, dad wax fahansan yihiin, that means waay saameynta. Aniga keligay wax aan sameysan karo ama wax aan qaban karo ma ahayn. Xataa codeyntan anigu ogeyn meel ka socotay, laakiin dadka kugu xiran markay iyagu saameyn leeyihiin, meel walba waa gaari kartaa. Marka saraakiisha, biladan idinkaa idin hibeeyey, idinkaa idin guddoonsiiyey dhankiina. Weliba waxaa kaaga daran horta ii kaadey, bal dhalinyarta aan isku dhinaca ku jirno aan fiirinay. Horta dhalinyartaas guriga ku jirno, Shaabalaala saaxiibkii aan ujeedaa, Raxmo Xasan aan ujeedaa, Dayaxdal Nur saaxiibkii, Abwaan Sharlaawe, Qays Qaysar, Saalax Sanaag, Shaadi Sharaf, Kabtan Ayuub, Jankis waa waray, Jankis waa international, Hodan Cabdiraxmaan Mursal, yarkii filinka Haboon actorka ahaa Jamaal, yarkii kaloo heesta u qarxiso se wallahi ahaa. Adiga dhalinyaro badan aan ujeedaa, saaxiibkay Shaabalaala laas meesha ku jiro iyo Kabtan Ayuub iyo rag aan Dayaxdal Nur rag aan caadi u garanayo, asxaab aan nahay iyo dad aan korka aqaano. Waa salaamaya dadka baagaraafkaas ugula jiro dhammaantood. Waayahay, aan ka gudubno. Marka Somali Magazine waa sharfantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Saraakiisha, biladan idinkaa idin guddoonsiiyey, idinkaa idin hibeeyey. Waayahay, aan usoo noqdo. Marka aniga meeshaan camal isbaara ii taalo, isbaara ii taalo meeshaan oo kale. Nimanka Galmudug la yiraahdo shalay final bay u baxeen, laakiinse finalkay u baxeen 150 xaaladood baa ku hareereysnaa, challengeyo fara badan baa garab yaalay. Kubad ahaan keliya challenge umaysan jirin ee challengeyo badan baa garab yaalay. Marka waxaan rabaa muuqaalada ugu saameynta badnaa iyo xaaladihii laga soo calaamadiyey, waxyaalo fara badan baa rabaa horta inaan idin dul istaago. Horta reer Hirshabeelle, challenge yaa idin wadaa. Nimankan Aliseyg waxay la yimaadeen calaamadii la yimaadeen, astaan gooni u ah oo afgarashaha, kood afgarashay la yimaadeen. Finalka idinkoo bilaa calaamad ah haddaa ii timaadaan, aniga hadda finalka marka la kala qaado waa soo fadhiisana. Haddana wax ogtahay aniga banaanka wax walba keenaa, sida loo kala saameyn badnaa, qolo walba waxay goonidu u ahayd, wax walba waa kala dhigdhiga. Aniga reer Hirshabeelle astaan la-aan ha ii imaanina, astaanaan idinkaga fadhiyaa. Finalka astaana la keensado. Waayahay, nimanka baasha laas gudaha yaysan gelinayaa, gudaha hadday gasho macno kale yeelanay. Baasha banaanka markay taagan tahay laas okay waaye, gudaha yaysan gelin. Waayahay, astaantaas horta koodka afgarashada Galmudug buu ahaa, isku afgaranaya reer Galmudug. Waayahay, xagga iyo dhig dad dhalinyaro fara badan oo caanaa samaysay. Challenge-ga labaadii amazingka wuxuu ahaa in ciyaartii Banaadir, Hirshabeelle iyo Jubbaland laga soo calaamadiyey garoonka saameyntiisu inay aada u yareyd, dadka yimidna ay aada u yaraayeen. Marka adigoo 2 maalmood kadib ciyaar leh, challenge garoonka uu kugu furmo oo aadan ogeyn garoonkaas inta tegi doonto, inta waqtiga u saamixi doono, intuu caafimaadka u saamixi doono, inta macnaha tegi doonto, marka aadan ogeyn, waa challenge adag waay. Laakiin haddana challengegaas qaabkay shalay uga jawaabeen baa cajiib ahaa. Marka dhalinyarta koobka qiimeynaysa waxay dhaheen Galmudug to Galmudug, labadii game ee Galmudug ee dheshay bay ahaayeen ciyaarihii ugu saameynta badnaa, Galmudug to Galmudug camal bay dhaheen. Waayahay, challengegaasna challenge kaloo ka tilaabsadeen buu ahaa oo xagga garoonka ah. Axmed Tahliil, weligeen waxaan fiirsan jirnay ciyaaraha markaan daawanayno ciyaaryahan kooxdiisa hore ka tegay oo koox kale intuu tago, kooxdiisa hore intuu gool ka dhaliyo aan ku dabaaldegin. Laakiinse dadka kubadda ciyaaro ama barooniga fiirsado aaday barnaamijkan u fahmi karaan, laakiin dadka kubadda cagta aysan xogaha aan daawan ama waqti aan gelin ama aan jecleen oo hobbigooda aysan ahayn aan fahansiinaya. Macnaha tababaraha markii rigooraha la cunay, gacmaha markuu kor u taagaya, that means waxay ka dhigan tahay Meeshuu ordi lahaa, uu dabaaldegi lahaa inuu gobolkii Banaadir uu mataqaanaa ku dhashay, ku koray, uu kooxo fara badan tababaro uga noqday, uu ku nool yahay, inuu ixtiraam u muujiyo, uusan ku dabaaldegin oo gacmaha uu kor uga taago. Waa 1 million waaye, waa respect kubadda cagta marka lagu sheegayo ixtiraam waaye. Marka muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal aad iga gadan, ixtiraamka uu gobolka Banaadir u muujiyey tababar Axmed Tahliil. Waa salaamaya dadka kubadda cagta waxa waaye daawado muddo daawanayana. Dad badanoo waxaa jira shalay Axmed Tahliil ahaan u taageeraya Galmudug, sababtoo ah challenge-ga labada tababare Daadir iyo Axmed Tahliil xoogaha waxaa moodaa in badan inuu dhowr jeer ay saaciday bahasha Daadir. Dadka marka waxay dhahayeen markaan bahasha in Axmed Tahliil waxa waaye saas oo Maxamed Khadar oo kale ka mid ahaa dadkii dhahaya waniyow yaan marada liiga ridin, oo waxa waaye Axmed Tahliil dhankiisa ka safnaa. Labada tababar marka wuxuu yidhi Axmed Tahliil marada inuu ceshan doonaan rajeynaya. Maxamed Khadar ka mid ahaa dadkii shalay waxa waaye taageeraya. Waayahay.
Saaxiibkii galabta waa ka badiyey. Hadduu ii badin lahaa waa hambalyeyn lahaa, asagana khasab waaye hadduu haddaa ka badiyo inuu ii hambaliyeeyo.
Team Banaadir marka waxaan ku ammaanayaa social mediaha challenge-ga in lagu challenge gareyn karo, weliba challenge-gaas aad aqbali kartid uusan hiidka ku gaarayn. Waa qeyb qaangaarnimo siyaasadeed maqli jirtay, qaangaarnimo social media waay. Macnaha qofka hadduu challenge intii laba jeer lagu xifaalay lagu kululeysto aad hore ka xanaaqid ama furka aad tuuratid, xogaa weli social media waxbaa kugu dhiman, qaangaarka maada noqon. Marka reer team Banaadir kolley ayagana karbaashkooda waxooda u diyaarsanaa, waxa waa inay wax karbaashaan diyaari u ahaayeen, laakiinse maadaama ay guuldarro ku timid challenge qaabkay u accept gareeyeen, ay qaabkay u qaabileen, ayadana horta waa ku ammaanayaa. Ninka Shaabalaala, saaxiibkii Shaabalaala yuse hala yaabina. Tiim badan oo waxaa jiro tiim Shaabalaala ah oo xaggii xagga Banaadir ka degeen, annaga xaggaan saaranahay, maxaa naga qaadaya, xaggaan ku jirnaa, habartiina u sheegaysa.
Waa naga badiyeen Galmudug lama jiri. Hadda xaasidnimo iyo qaraar aan ka qaaday finaalka kuwa kasoo horjeedaa la jiraa Hirshabeelle.
Way jirtaa. Fiiri kubadda cagta, markii tiimkaaga championka kale uu ka haro oo finalka laba koox u baxaan, kooxda xarashka weysad kooxda kale inaad taageertid way jirtaa. Hirshabeelle marka culeys badanay dareemaya, tiim badanaa xagga geli doono oo Hirshabelle dhankaas soo fuuli doono. Waayahay, muuqaalka iga qosliyey marka oo aan shalay waxa waaye dhan ku qosliyey muuqaalkan u ah.
Waraa Habar Gidiroo durbaan wadata weligaa ma arag? Weligee ma Habar Gidiroo durbaan wadataa? Banaadir waa male ya Habar Gidir ma koobi waa malaynaa wallahi durbaanay wataan. Weligee ma arag wallahi alaabtaan ma.
Bahasha waa la isla bartay, bahasha waa la isla bartay. Garoonka waa la isku fidinaa, dirin xataa lasoo dhigaa dirin. Waxa waaye shaxda sanadkan maanta shaxda cid walba waa haysaa, waa la isla hayaa bahashan. Marka shalay haddaadan gurbaan, dirin, gitaar, alaabti haddaadan ogeyn, maanta xisaabta waa jirtaa, la soco macnaha. Waayahay, muuqaalkaas muuqaal aad igu qosliyu ahaa. Waxaa kaloo kaaga daran muuqaalkan ixtiraamka u muujin karo asagana sidoo kale 1 millionka ah. Muuqaalkan ma habeenada kolley intuu koobkan socdo waaye, laakiinse xalay markay gudbeen inay tahay iyo inay waqti hore tahay taas ma caddayn karo. Laakiin muuqaalkan wiilkan dhalinyarta ixtiraamkii ciyaartooyda u muujiyeen, macalaa fanaanka Dayax Dalnuurshe ixtiraamkii u muujiyeen, waa 1 million waaye. Kubadda cagta mar walba oo kubadda cagta shay respect ama shay ixtiraam uu soo galo, waa dareemeysaa kubadda micnaheeda saxda inay micnaha inay qaabkan oo kale tahay. Marka ninkan dhalinyarta qaabkay ugu fariisteen dhulka, qaabkay hoosta heesta oola qaadeen, ciyaartooydiisa isagoo u yimid inuu la dabaaldego, haddana qaabkay usii muujiyeen ixtiraamka. Muuqaalkan anigana waa iga gadnaa, waa muuqaaladii shalay mataqaanaa ee muuqaaladii intaan barnaamijkan baarayay aadka isoo jiito kamid ahaa. Maama Jawaahir iyo gabadh la yidhaahdo Sihaam Tahliil, laba qof oo dumar ah oo dhibano u kala noqday labada taageeray ahaayeen. Maamadan dabcan haddaan khaldanayn waa guddoomiyaha dumarka gobolka Banaadir. Marka ma garan karo sabab ay gobolka Banaadir meel kale u taageereen. Xogaha in aada loogu fogaanaya ujeeday, taas waxa waaye xogaha waa laga wanaagsan yahay. Gabadhan sidoo kale Muqdishoy ku dhalatay oo ay kusoo barbaartay, laakiinse Galmudug oo deegaankeeda. Horta fiiri, kubadda cagta fahma, laba qof oo isku hooyaa haddii Galmudug iyo Hirshabelle kasoo kala jeedaan, that means waxay ka dhigan tahay in qof walba meeshuu kasoo jeedo uu taageeri karo. Marka kubadda cagtu waa xifaaltan, waa iskululeysi, baasha dhadhan in loo yeelay u baahan tahay, in la macaanay u baahan tahay, laakiinse baasha inay aflagaado dogto. Mideeda kale, xaalad walba oo sanadkan maanta Soomaali dhexdeeda ka dhacdo, qof dumara dhibano ku noqota. Xataa kubaddii cagta entertainmentiga ahayd, labadan gabdhood ama labadan qof oo maamadan iyo gabadhan dhibanay ka noqdeen. Marka xaalad walba oo dhacda in dumarku dhibane ay ka noqdaan waa wax aada looga qurux badan yahay. Inaan hoos u soconaa moodaa, inaan hoos u soconaa moodaa, kor aan u baxno. Dumarku waxay way qurxinayaan, xamaasad bay u yeelayaan, laakiin sidee aflagaada meeshaas ma soo geli karto. Marka labadaas gabdhoodna dhibanay ku noqdeen xaaladaas oo raaligelin buuxdaan ka siinaya. Haddaan afka ragga social media ku hadlo, aadaan uga raaligelinaya arrintaas. Yaan ku dheeraanin adiga, intaas aan kusoo koobo.
Finalka reer Hirshabelle ismuujiya, astaantiina keena banaanka, taageerayaashiina la idinkaga baahan yahay, gurbaanadiina idinkoo wato halla idinka macnaha Hirshabeelle finalka waxaan rajeynayaa sida Galmudug ayada waa kala xiranaya, anaa og, social media iyo garoonka waa kala xiranaya, anaa og, laakiinse reer Hirshabeelle saameynta finalka qurxiya. Galmudug meeshay saameynta soo gaarsiso inaad soo gaarsiin Allah idinku duwo. Waayahay, barnaamij qon iyo qurux badan waa iga diyaar. Adin comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.
Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, gurigii gesiyada Galmuduge.